Shirka hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya oo lagu wado inuu ka qabsoomo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan oo socon doona muddo 3 cisho ah oo ujeedadiisuna ay tahay sidii looga tashan lahaa xaaladda ay haatan ku sugan tahay Soomaaliya iyo in la sii xoojiyo midnimada maamul goboleedyada Soomaaliya, raadinta amaba ka shaqaynta amniga iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Shirkan oo ay ka soo qaybgelayaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa noqonaya kulankii saddexaad oo ay yeeshaan golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, oo ah golo ay ku midaysan yihiin dhammaan hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana maanta saacadihii hore gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose madaxweynayaasha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa ku soo dhoweeyey wafdiga madaxweynayaasha ka kooban madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo mas-uuliyiin kale. Madaxdan ayaa markii ay garoonka ka soo degeen soo dhoweyntii kadib waxaa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada Kismaayo. Madaxda maamul goboleedyada ayaa maalinta beritaa oo Isniin ah uu shir uga furmi doonaa magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa kulankan inta uu socdo la filaya inay doortaan guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo uu hadda guddoomiyaha ka yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland.
Marka hore aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan oo aanu ku nimid gobolkaygii labaad Jubbaland. Madaxweynaha iyo shacabka, madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan shacabka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badnayd oo ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan u malaynayaa waxaa weeye waa fadhigii saddexaad oo CIC da oo ilaa muddo sanad ku dhow, markii saddexaad oo si rasmi ah ay oo gaar ah aan isugu imaanaynay weeye.
Aaday farxad noogu tahay aniga iyo wafdigeyga inaan maanta nimaado magaalada Kismaayo oo annaga maamul goboleedyada taariikh gaara noole muddo hal sano ka hore in muxuu ahay halkan lagu aasaasay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, oo runtii sida shirka ka soo bixi doontaba halkaas sano wax badan qabtay, wax badanna ay u dhiman yihiin. Inaan sanad guuradiisii inaan Kismaayo ku soo noqdo, annaguna aan wada nimaado, aaday sharaf noogu tahay.
Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, mudane Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ah ninka hadda ururkan mas-uulka ka ah, aad baan ugu faraxsanahay, guddoomiye, inaan kugu soo dhaweyno magaalada Kismaayo. Shacabkaagii ay ku soo dhoweeyaan iyagoo diyaar u ah soo dhoweyntaada. Waxaan ku leenahay soo dhowow, minanka minankaaga waayo, dadkaagii waa ku soo dhoweynayey. Waan ku faraxsannahay inaan shirkaan la isugu yimaado.
Sida madaxweynuhu sheegay, shirkan waa shirkii madasha dowlad goboleedyada Soomaaliya isugu imaan jireen, si caadi ah looga wada hadli jiray arrimaha masiiriga ah ee arrimaha u gaarka ah dowlad goboleedyada dhexdooda iyo iskaashigooda khuseeya iyo kuwa danta caamka ah ee Soomaaliyeed ee guud ahaana wada khuseeyaba. Waxaan rabnaa annaga oo dowlad goboleedyada oo mid ah oo meel u wada jeeda, hadafkooduna yahay Soomaalinimo wanaagsan, qarankii iyo karaamadii sharafta Soomaaliya in dib usoo laabato,